Runtii waxaana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohna ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararka caalamka aad kula socotaanba, waxaa maalmo uun ay ka hadhsan yihiin doorashadii madaxtinimo ee wadankan Maraykanka. Doorashadaasi oo caalamka oo dhani uu indhaha ku hayo, waxaa ku tartamaya madaxweynaha wadankan Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Obama ama Barack Obama ku-xigeenkiisii Joe Biden. Labada dhinacba ololihii ayaa socda, iyadoo saacado ama maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa gobolkan Minnesota ku nool oo iyaguna danaynaya sidii doorashadaasi ay ugu yeelan lahaayeen saameyn xoog leh oo weliba ay u soo saari lahaayeen qofka ay jecel yihiin, qofku doonaba ha noqdee. Haddaba waxaa stuudiohna maanta lagu soo booqday Maxamuud Nuur Wardheere oo garabkayga bidix fadhiya, oo isagu ah doorasho dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka soo galay ninkii ugu horreeyey ee isagu usoo bannaan baxa in la doorto, xilligaasi oo weliba ahayd xilli aad u adag oo ahayd Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii, oo ahayd markii la qarxiyey labadii aqal ee dhaadheera ama Twin Towerskii New York, kuwaasi oo diyaarado lala beegsaday oo dhulka lala simay. Xilligaasi oo ay xiisad weliba muslimnimo ay taagnayd oo madaxa lala wada gabanayay, ayuu isu soo saaray Maxamuud Nuur Wardheere in uu isagu si badheera u yidhaahdo: "Waxaan ka qaybgelayaa doorashada gobolkan Minnesota," waxaana uu tartamay duqa magaalada Minneapolis. Xilligaasi waxaa joogay dad kooban oo Soomaaliyeed oo weliba iyagu aan markaasi haysan basaboor Maraykana oo u badnaa green cardka waxaa loo yaqaano, taasi oo aanay markaasi u vote garayn karayn amaba aanay cod siin karayn. Haatan waxa uu ka shaqeeyaa ololaha guryaha dadweynaha la siinayo oo uu gobolkan magac weyn ku leeyahay. Naanaysta inta badan looga yaqaano gobolkan ayaa waxay tahay aabbaha siyaasadda Soomaalida Maraykanka, maadaama uu ahaa ninkii isagu bilaabay doorashooyinkan haatan Soomaalida badankoodu ay guul ku gaadheen. Si kastaba ha noqotee, isaga ayaan ka wareysan doona waa Wardheere doorashada wadankan Maraykanka yaa ku guuleysanaya, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalaha yaa ku horeeya, maxaa kale oo doorashooyina oo ka socda wadankan Maraykanka sida golayaasha golaha Senate-ka, aqalka wakiilada iyo kan stateka amaba gobolkan Minnesota ee aanu ku noolahay. Sidee ayaa saameyn ballaaran ay u yeelan karaan Soomaalida ku dhaqan guud ahaan wadanka Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota? Marka horese aan soo dhaweeyo Maxamuud Nuur Wardheere.
Waa dhowahay, Cali Xaraare, Somali American TV iyo dhegeystayaashaada qaayaha lehba waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasoo joogaan. Kaftanka siyaasadana waan ka helaa, marka aad dadka ku xiran baan.
Waad la socotaa. Waayahay, adiga iyo horta bal dadka ina daawanayaba waxaan dib ku xasuusin doonaa markii ugu horreysay oo aan Maraykan soo galo oo aan joogo 7 maalmood ayaan waxaan tegey suuqan loo yaqaano Carmel. Marka TV baa ka daarnaa Soomaaliya. Waxaa iga soo baxay markaan shaha ka qaatay meesha, 7 cisho qurna waan joogay. Adiga oo hadlaya oo le dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa in lay doorto, waxaan u tartamayaa duqa magaalada Minneapolis. Runtii waxay u noqotay arrin cajiiba. Dabeetana niman meesha fadhiya waxaan ku yidhi: "War ninkan soo Soomaali maaha?" Ha adwardi ma doorataan. Ninkii ugu horreeyey ee aan arko ee hadlay doorto oo doorasho u tartamaya waa ninkane, ugu rida.
Maada weydii qabiilka iyo maada weydiinin iyo
Maya, xilligaa weli qabiilka xamaan gaadhin.
Ku gartay.
Markaad meelaha soo gashid, marka ugu horreysa dhiiggaagu waa diiran yahay oo Soomaalinima kugu abuuran.
Soomaalinimada Ku gartay.
Ilaa dadku ilaa ay dhulka ku dhigaan oo ay ku jilciyaan, reer ma soo hadalqaadi karaysid.
Gartay.
Laakiin markaad aragtid dadkii oo wada qabiil ka wada sheekeynaya, kama madnaanaysid, qayb baad ka noqonaysaa, sababtoo hadee nin Soomaali baad.
Way, waa kula kaftay dad Soomaalida saa uma xuma qabiilka waa marmarka qaar awr dad baa awr ku kacsadaaye, way og yihiin in isku dad la yahay, waa ay taageereen intii tabartooda ahaa ee sharci baana lahayn waagaas.
Waa sharci baan jira. Waayahay, mar kale soo dhawow. Aan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, sidii aan sheegayba dhowr maalmood baa ka hadhay, sidee wax u socdaan horta doorashadu xilligan?
Cali Xaraare, doorashadii Maraykanka waxaa dhammaaday 4-tii sano madaxweyne Donald Trump. Marka xilligii doorashadii sida dadka dhanba la socdaan.
Waa la joogaa xilligii cusbaa ninkii madaxweyne ka noqon lahaa 4ta sano oo soo socoto. Hadda Talaadadan soo socotaa lagu kala baxaya, la ogaanaya. Marka hadda way dhammaatay ololihii iyo daalkii, waxaa lagu jiraa gebagabadii ololayaasha. Hadda Joe Biden baa Dimuqraadiga u tartamaya oo Kamala Harris ay u tahay gabadha madaxweyne ku-xigeenka u noqon doonto. Laakiin gabagaba iyo olole iyo dhaqaale urursi waxaasoo dhan hadda way dhammaadeen. Waxaa hadda lagu jiraa dadkii u dambeeyey soo bixinta iyo codaynta, dagaalkii u dambeeyey. Waxay Soomaalida may waxay yidhahdaan geega la isgabade waa la ishayaa waaye maanta. Marka Talaadada baa la kala bixi doonaa, nin walba dadkiisa say usoo baxaan, ninkii dadkiisa soo baxaan aada usoo baxaan baana guuleysanaya.
Waaya, caafimaadka ayaa laga hadlayaa, dhaqaalaha laga hadlayaa, horumarka dhinaca shaqooyinka. Madaxweyne walba doodiisa ayuu wataa. Marka arrimaha la eego, caafimaadka oo kale, dadku xaggee u janjeeraan?
Waa su-aal fiican. Dadka nin walba hadda dantiisu fiirsanaya. Caafimaadka dad baa jira laakiin aan dantooda garanayn, nasiib daro. Caafimaadka waa day and night, maalin iyo habeen oo kale, muranka ma taagna hata, sababtoo ah caafimaadkii ugu horreeyay oo Maraykan macquul ah dadka danyarta ah ama cudurrada qabo oo ka caafimaadka loo diidi jiray, waxaa wax u taray Obama, ninkii ahaa madaxweynihii ka horreeyey, caafimaadkiisii la dhaho Affordable Care Act la dhahaa, dadka qaarna Obama Care bay dhahaa. Marka ninkan markuu yimidba wuxuu bilaabay kii waan tirtiraya, balaanna lama iman. Marka balaankiisina waa socon waaye. Marka waxaa cajiib adigoo leh kaarkii caafimaadka oo ummad intaasoo dhan maarata 20 milyan baa lagu qiyaasaa oo aan haysanin kaar caafimaad, inay Obama Care darteed caafimaad kaar u heleen. Marka markaad tiraahdeed kaarka caafimaadkan Obama wixiisaan cagta marinaya, wax kastoo Obama sameeya cagta marinaya, caqli fiican ma, istaraatiijiye fiicanna maaha, umana shaqayn. Marka Trump waa keeni doonaa buu yidhaahdaa, aniga waan la iman doonaa plan, laakiin 4 sanay dhaaftay, yaa aaminaya? Marka laysma barbardhigi karo markay caafimaadka noqoto. Waa yeelka, special dadka waa yeelka oo aada u codeeyaan, caafimaadka ugu muhiimsan. Haddana waxaa lagu jira xilligii coronavirus. Marka caafimaadkii waxaa ku darsamay coronavirus oo aan su-aal Gooni issue aan hadda ka hadli doono oo doorashada qayb ka ah.
Issue gooni.
Marka caafimaadka waxaa aada ugu fiican Biden balaankiisa.
Biden baa ku fiican.
Ah.
Waaya, coronaviruska aad soo hadal qaaday, siduu saameyn weyn ugu yeelanayaa doorashada?
Coronavirus waa waxaa hadda laga yaaban yahay, waa wax cusub oo sanadkan lama filaan ah oo cirka ka yimid, Ilaahay amarkiis ku yimid. Adduunkana 45 milyan buu ku dhacay baa laleeyahay, laakiin hadda Maraykan maanta waxay dhaaftay 9 milyan bay kor u dhaaftay dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus.
Salaamaad.
Inta u dhimatayna waa 230,000 bay sii maraysaa maanta, 230,000. Marka coronavirus wuxuu ka mid noqday, wuxuu saameeyey shaqadii, businesskii, wax walbuu saameeyey. Waa idaa laleeyahay de 6 feet maarata halaisu jirsado. Aniga hadda waa inaan kala durugnaa 6 feet naftigeen. Sharciga marka Waa aragtaa coronavirus wuxuu noqday sida qoraxda waxa la ignore garay.
Loo eego.
Doorashada Maraykanka wuu dul heehaabayaa. Waxa oo uu noqon doonaa ujeedada kee ku fiican xakameynta iyo wax ka qabashada, su-aasha taasay noqotay. Marka laba istaraatiijiyaa la kala qaatay. Trump wuxuu khamaar bay noqotay, khamaarkiisa wuxuu noqday inuu yidhaahdo coronavirus waa wax aan waxba kama qaban karno, wuu sii socono, businesskeena aan furano, sanka aan furano, haliska socdo. Biden wuxuu leeyahay maya, waxbaa laga qaban karaa, dalal kalea wax ka qabtay, waa in coronavirus aan xakameynaa, istaraatiijiyad baan hayaa, businesskana aan ku furaayo, iskuullada ku furaayo, at the same timena aan ku xakameynayo. Marka coronavirus tan ugu weyn haddaan Cali Xaraar ku weydiiyo waa dadkii waayeelka ahaa, seniorska ahaa iyo faamilada xataa uu Trump jecel yahay oo suburban woman la dhaho, suburban degan, kulli guryahooda qof baa ka dhintay. Dimuqraadiga iyo Bidenba dadkii way xusiiyaan, miiskiina qof baa ka maqan, miiskiina qof idinla fadhiyi jiray last year baa ka maqan. Marka waxay noqotay kaar fiican oo istiraatiijiyad ah. Cabsina way ku tahay seniorska, aad bay u cabsanayaan, sababtoo qof waayeel ah oo la yidhi cudur khatar ah oo aadan ka soo kici karin. Marka waxay u badan tahay in kaarka coronavirus inuu Dimuqraadiga iyo Biden wax tari doono.
Inuu wax tari doono.
Ha.
Dhaqaalaha dad badan baa yidhahda 4tii sannadood ee madaxweynaha Donald Trump horumar fiican baa la gaadhay, shaqooyin fara badan baa ayaa soo baxay, dhaqaale fara badan baa la sameeyey. Arrinta maxaad Odhan lahayd iyada?
Horta sanadihii hore waa run, dhaqaalaha Maraykanka waad ogtahay 2008 kiibu waa xilligii Bush buu dhulka galay. 4tii sano Obama, 8dii sano Obama tartiib uu soo kacay. Trump marka wuxuu yimid dhaqaalihii meel fiican marayo horta yimid, wax fiican u dhaxlay dhaqaalihii. Isla markiiba dee corporateku canshuurta ka yareeyey shirkadaha waaweyn iyo maalqabeennadii, ayadana waxbay tartay oo haddee shirkadihii qaar badanna wuxuu ugu hanjabay inay kusoo noqdaan dalka China iyo kasoo noqdaan, way kasoo noqdaan. Marka xoogaa baad moodaa in wax shaqeeyey dhaqaalihii fikraddaas, laakiin waa la iska daba yimid. Corona markuu yimid isbedel baa dhacay. 40 milyan businesskii o dhan waa la xiray, 40 milyan oo in gaarayaan dad shaqa la-aana ku dhacday. Maanta la joogo, maantadan la joogo, 12 milyan iyo bar baa shaqala. Marka dadkaas shaqa la-aanta waxay saameynaysaa guryo gadashadii, dhaqaalihii, businesskii nooli qaar baa xiran ama xadidan oo meel waxaa arkaysaa laleeyahay 50 boqol. Marka dhaqaalaha wuxuu noqon doonaa arrin muhiim ah. Tan laga baqayo waxaa waye dadka qaar aan la ogeyn, saadaalinta la ogeyn, dad baa aaminsan in Trump u fiican yahay dhaqaalaha oo ay u badan yihiin shirkadaha corporate-ka. Taasaana laga yaabaa in arrintaas Biden in ay dhibaato u geysato.
Ay dhaawac u geysato.
Dhaawac u geysato.
Waaya, Mr Wardheer, waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, waxaan doonaya ogaado qofka Maraykanka ah, caddaan iyo madow, midabkuu doona ha yeesho, waddankuu doona ha ka yimaado, muxuu ula xeshaa codkiisa markuu ugu ridayo ama Biden ama ugu ridayo Trump? Codkiisa Soomaali haddaan waxaan u leenahay madaxweynaha kan u ordiyay hebel isku reer baan dhinaca qabyaaladanu ka eegana. Qofka caddaanka halkan jooga markuu codaynayo codkiisa muxuu ula xeshaa, muxuu ku bedeshaa, muxuu isleeyahay?
Garti. Garti, horta weli way ka jirtaa inta dad aabbahay baa Republican ahaan jiray, awowgey baa ahaa, waan ahaanayaa, ama aabbahay baa ahaa Republican, ayeydey baa ahayd Dimuqraadi. Way jirtaa dad saas, laakiin dadka badana waxay u badan yihiin noloshooda waxa taabanaya, way ka gudbeen taas badankood, noloshooda waxa taabanaya iyo khatarta iyo waxay arkaan Ku iman karo laba.
Ku iman kara.
Laakiin dhibta ay leeyihin waxaa waaye propagandaday u jilicsan yihiin dadka Maraykanka. TV-ga laga maamulaa, waa la khald, dad badan oo Maraykan oo la khaldi kalaa jira. Hadda for example danahooda marka qaar way gartaan. Hadda beeraley baa hadda Iowa iyo gobolada beeraleyda ah oo Trump markii hore aada u taageeray. Dagaalkii China wax u dhimay doofaarkii iyo beerihii qamadigii suuq geyn jireen baa adkaaday. Hadda way isbedelayaan. Kuwaasoo kale waa dadka dantooda garanaya, fiirinaya. Marka hadda waa Iowa oo kale waa liitaa baa laleeyahay odayga, ma garatay, beeraleydii. Marka way jiraan dad wax baaro oo iishoogooda fiiriyo, aad bay u badan yihiin. Annaga haddee taas insha Allah waa dhibaato oo ah qofka qabiil lagu dooranayo waxna kuu taraynin. Waa imtixaan aan insha Allah Ilaahay inaan ka gudubno.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa lagu eedeynaya oo ugu weyn inuu yahay beenlow ama nin aan oofin waxa uu ballan qaado.
aan filaynaa.
Waxaa lagu haystaa canshuurtii uu celinayay oo uu weli ka been sheegayo ama uu dadka la hor iman leeyahay intaasaan bixiyey. Arrintaas waxay noqotay mid niyad jebisa dadka, kalsoonidii dadka Maraykanka. Waxa uu ka been sheegaa baa la yidhaha oo kale cudurkan la yidhaha coronaviruska, uu marna ignore gareeyo, yidhaha ma jiro, marna uu yidhaha meel sare ayuu maraya, marna uu ka dhigaba wax propaganda ah oo siyaasadeed. Beentu dalka Maraykanka siday ku tahay? Qof mas-uul noqonaya marka been lagu helo ama dhowr jeer lagu soo eedeeyo been?
Horta Donald Trump Maya, beenta weli way la weyntahay meel walba adduunka, dadka may jecla.
wax weyn baa mise waa waxaan
Laakiin one thing oo aan kuu sheegayo, adduunka isbedelay, adduunka dhanna ka ah, ninkii la dhihi jiray siyaasi oo codkar ahaa, codkar siyaasi ah baa la nacay. Trump waxyaabaha uu ka faa'iidayo waxaa ka mid ah oo dadka qaar adiga meesha hadda aad beenaale leedahay dadaa u arka honestygii, sababta wuxuu meel walba la soo istaaga, wuxuu yidhahda aniga siyaasi maba ahiba, saan rabaan u hadlayaa, saan waxaan rabaa wixii maskaxdayda ku dhacan sheegayaa. Marka dad badan oo ku daalay adduunka dhan hadda waa laga nacay dadkii codkarka ahaa inaa la socoto ama aqoonta iyo codkarka iyo waxaa la rabaa qofkii qof cusub oo fresh ah la raadinaya ama honest loo arkayo.
Oo qalbi furan.
Oo qalbi furan. Marka Trump Rikoorkiisa waa xun yahay, laakiin wuxuu haystaa dad taageerayaal ah, xer buu leeyahay oo wax kasta haddii la sheego aanan aaminayn, isaga aaminayaan.
Marmar buu ku helaa magac.
Waa ninkii yiri, waad ogeyd, haddaan New York ku dhex dilo qof duhur cad taageerayaasheeda igama harayaan. Ilaa hadda barafka meelaha uu tago waa la xiiseeyaa weli.
Meelaha uu ka khudbeynaya dad baa laga qaadaa barafka qabowga, 6 saac bay taagan yihiin qabowga ama kuleylka ahaa. Marka wuxuu leeyahay xeer u jidbaysan oo u hoggaansan. Wuxuuna cayaaray kaar khatar oo ah dalka dadkii lahaa in loo celiyo dadka dalkii lahaa.
Saameynta Soomaalida ee doorashada maadooyin ku weydiiyo, ma Donald Trump bay la jiraan si Joe Biden? Inkastoo qofka codkiisa u madax bannaan yahay, Soomaalida xagee u badantay?
Horta xilli wareer baa lagu jiraa oo Donald Trump maaha madaxweynayaasha la arki jira adduunka dhan maaha. Waa nin ka duwan, nin wuxuu rabo ku hadlo, nin dhinacuu rabo u rido. Soomaalida Minnesota waa lagu kala qaybsan yahay badankood. Dhibaatada ugu weyn oo horta noo geystaa waxaa waaye annaga reer Minnesota dariskiiba nagu diray. Inaad la socotid ma aqaan. Damageka ugu weyn oo Soomaalida Minnesota waxay waa caraysan yihiin.
Dariska waa kuwe?
Dariska cadaanka markuu halkaa yimaado wuxuu yidhaahdaa qaxooti Soomaaliya la idin keena, idinkoo la idinkala tashan, dariskiina argixisana way fidiyaan. Marka waa waxa ugu daran waaye. Madaxweyne ma arkin historyga dictatorada adduunka, xataa Saddam Xuseen iyo kulle fiir, minority ma ataagi jirin, way ka xishoon jireen.
Dadka isku
Trump laakiin nin xishooda maaha. Marka Soomaalida meesha ay ka dhimanayaan waxaa waaye afkiisaana ammaanba ka helenba. Intuu Minnesota yimaado buu xataa ma kala saari karo siyaasi Ilhaan iyo shacbigii Soomaalida Minnesota. Dadkii maaragtaa buu cagta marinaya, dariska ku diraya, si xun wax uga sheegay. Marka hadalkiisa iyo Twitterkiisay ka xanaaqaan oo dadka badan. Laakiin qaar waxaa jira meel kale wax ka fiiriyo oo leh: "War ninkan dagaaladii dunida muslimka way nasatay, dagaaladii badnaa waa joojiyeen. Soomaaliya meelo aan hadda laga nixin oo dowladda adagna ka jirin oo weli diyaarado lala dhaco waa jiraan, laakiin adduunkii kale ninkan dagaaladu iska ilaaliya." Wuxuu rabay inuu dhaqaalaha ku faano dibadii. Marka dad baa waxay ka heleen dunida muslimka oo nasatay, Turkigii iyo meelo kale oo aan lagu hayn dagaal leh alle leh guduhu noo daran yahay. Marka labay u kala baxdaa gudaha. Aniga saan u arko, gudaha Biden aa noo fiican, daryeelka caafimaadka, ammaanka, afmacaanida, edabta dunida muslimka, laakiin waxay qaati ka taagnahay dagaaladii hore Maraykanka.
Marka
ninkan dagaalka aan rabin bay rabaan.
Waaye dadku waxay haystaan un dibadda jooga ama caalamka kale in doorashada Maraykanku ay tahay un tan ay ku tartamayaan Joe Biden iyo Donald Trump, laakiin doorashooyin fara badan oo golaha Senateka uu ka mid yahay ayaa loo tartamaya oo labada xisbi lagu kala badinayo. Waxaa loo tartamaya aqalka wakiilada. Waxaa kaloo iyana loo tartamaya isla gobolkan Gudaha ama statekan la yidhaha Minnesota.
gudaha. Sax.
Bal iyana in yar ii dulmar.
Aan ku dulbaro. Marka ugu horeysa horta waxaa waaye doorashada waa runta saa u sheegtayoo labada aqal, aqalka Senateka iyo aqalka hoose aan ka bilaabayna, waa important. Waa ogey Trump hadda wax ku dhici lahaa hadduusan aqalka Senateka haysanin. Saacadan impeachment lagu sameyn lahaa, White House laga eryi lahaa, xataa xabsi bay dhigi kari lahaayeen, laakiin aqalka Senateka difaacay. So waxay ku tusinaysaa marka aqalka Senateka muhiimadiisa. Supreme Court buu daraad magacaabay, maxkamadihii buu magacaabaya. Ma waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa awoodda ninka Senateka haysto, madaxweynaha. Marka aqalka Senateka aada isma bedelo sanadkan 6 bilood, lixdii sanana hal mar baa lasoo doortaa. Waa meeshaan ka shaqayn jiray, waa si gaar aan u aqaanaa. Marka aqalka Senateka waxaa la isku haystaa 23 senatora doorasho u taagan had, laakiin sagaal kursi baa la isku haystaa. Waxaa kale waa safe seat waxa la dhaho, meelo Nabadgelya caadi.
iska caadi.
Afarta ka tag say u kala u muhiimsan kuu sheegaya. Marka saadaasha la sifa hadday Dimuqraadiga rajo fiican ay ka qabaan inay la wareegaan aqalka Senateka, laakiin waa rajo. Waxay u baahan yihiin markuu sheegaya haddii uu Biden guuleysto, saddex senator bas ay u baahan yihiin. Lix baa hadda la isku haystaa.
Saddex u baahan.
Saddex keliya u baahan yihiin. Haddii uu Trump soo noqdo, afaray u baahan yihiin. Wax kalena maahan, waxaa waye sababta 47 waa iyaga saddexda mar walbaba madaxweyne ku-xigeenka markaa dhan soo gelaya. Taa waa horta aqalkii Senateka. Aqalka hoose asaga muranka ma taagna, Dimuqraadi baa haysta haddeertaana. Saadaasha in laga qaadayo maba wax hataa hadal hayo ma jiro. Minnesota usoo noqo. Minnesota horta election weyn hadda maha, governorkii ma ku jiro. Hal boosoo senator oo Minnesota ah jira oo risk ah, Tina Smith, senator la yiraahdo Minnesota. Kursigeeda tartan xoogaa yar kulul lagu hayaa, laakiin ma la garan karo. Gobolkan blue buu u badan yahay. Dadka qaar waa ka walwalaan, dadka qaar kama walwalaan. Localka hoose election badan kama, mayorka iyo wixii city councilada iyo wax walba waa dadka hadda ku jira. Soomaalida doorashada noogu jirtaa, Ilhaan waa safe seat, way soo noqonaysaa. Eh, een, Hodan Maxamuud Nuur waa safe seat. Senatorka cusub oo hadda la doortay, ii sheeg wiilkii aad adeerka u ahayd.
Faatax.
Faatax waa haddaba la doortay. Marka way soconaysaa. Rajadu waa fiican tahay hadda dhibaato.
Way, aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa, Maxamed Nuur Wardheer, waxa weeye: yaa guuleysanaya, Joe Biden mise Donald Trump?
Okay.
Odoroska markaas saadaal.
Yes, horta arrin baa dhacdaan kaaga horeeya. Waxa aan maanta ka hadlayno saddexda beri oo soo socota waa isbedeli karaa, waa warar iska soo daba dhacayo arrintan. Arrinta yaab kale waxaa waaye doorashada Maraykanka dadweynaha maba doortaanba. Wax markay codeeyaan group kalaa jooga oo college, electoral college la yidhaahdo. Waa u tegaynaa taas. Hadda maanta haddii la yidhaahdo pollska oo dhan, tirakoobyada la sameeyey kulli waxay sheegayaan in uu Biden horeeyo number badan. Meelaha qaar waxaa arkaysaa 10, 9, 8, meelahaas u sarreeya, waana number aada u badan. Laakiin waxaa jira waxa aan aniga u bixiyey Hillary Clinton syndrome, arrintii qabsatay xeerkii Hillary Clinton sidaanoo kale u badisay iyadoo laleeyahay waa sarreysaa baa hal mar waxaa la arkay.
Iyadaa qaadaysa, ayaan baa
Marka dadka Maraykanka siyaasadda yaqaan oo indheindheeyo dhan way shaki laakiin bay daba dhigtaan, waxbaa dhici kara. Laakiin hadda qiyaas waxay u badan tahay Biden sababtoo asagaa gobol ba kor. Waxaa yaab leh gobolladii badanaa gobolladii Republicanka Trump u codayaa la isku haystaaba, inkastoo asaga uu Minnesota yiri sanadkan waan qaadayaa oo somehow ma aqaan uu iska dhex arkay Minnesota, laakiin gobolladii kale oo waaweynaa baa la isku haystaa. Waxaana la leeyahay ninka Florida helo ama Pennsylvania, Michigan, goboladaa ninkii helo baa qaadaya. Marka waxaa waaye unique, waxaad moodaa dadka Maraykanka inay xiisihii ay u hayeen Trump, ninkii shaaciroolaha ahaa, inay isbedelay markaas.
Haddii saadaashaadu waa sidaa noqoto oo Joe Biden uu qaado oo uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka, maalinta Arbacada ayaan mar kale kugu casmi doonaa stuudiyaha.
Intaan waxaan kaaga tegayaa tirada electoral college. Maraykanka waa dowladda quudiya 200, 300 dhowr sano waxay jirtaa, qarniyaal badan. Dowlad cusub maaha sideenoo kale iyo maaha dowladda quudi. Habkii waagii la bilaabay oo ah in gobolada inay soo dirsadaan qof wakiil oo lugeeyo, faras soo sokoro, baa weli aan la bedelin oo gobolladii waagii sida isku aamineen. Marka 270 electoral college waxaa la yidhahda u baahan yahay. Biden hadda waxaaba la leeyahay saadaasha dhan waxay sheegaysaa hadduuba haystaaba 290.
Thank you. Aad iyo aad ba mahadsan.
Adaa badan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Maxamuud Nuur Wardheere, aabihii siyaasadda Soomaalida dalkan Maraykanka. Waxaan hore idinku sheegay in uu ahaa Maxamuud Nuur Wardheere ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee dalkan Maraykanka doorasho u istaaga, isagoo September 11, 2001 ama September 11-keedii sanadkii 2001-dii, oo ahayd maalin taariikhiya dalkan Maraykanka, oo ah maalin aad u adag oo dhulka lala sameeyey sarihii dhaadheere ee Twin Towerska la odhan jiray magaalada New York, ayuu xilligaasi waxa uu soo sharaxay duqa magaalada Minneapolis, iyadoo Soomaali badan xilligaasi aanay halkan markaasi deganayn amaba aanay haysan sharciga rasmiga ah ee lagu codeeyo. Ololaha guryaha dadka la siinayo ee dalkan Maraykanka ayuu haatan ka yahay garwadeen amaba uu qeyb weyn ka yahay. Wardheere waxaan ka waraystay doorashada dalkan Maraykanka oo ay 3 maalmood ka harsan tahay, iyadoo madaxtinimadii dalka Maraykanka loo ordayey lasoo gabagabayn doono maalmahan inagu soo fool leh oo ilaa iyo 4, 5 maalmood gaari doonta. Waxa aan ka waraystay dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalaha labada nin ee tartamaya, Joe Biden iyo Donald Trump, midka ay dadku u xaglinayaan. Waxaan weydiiyey doorashooyinka kale ee golaha Senate-ka, aqalka wakiilada iyo stateka gobolkan Minnesota, sida iyaduna ay doorashadaas u socoto, sida Soomaalidu ay u saameynayso doorashooyinkaasi iyo cidda la filayo in guushu ay raacdo maalinta Talaadada ee nagu soo foole. Intaas ayaan kusoo koobaya daawadayaal barnaamijkaasi. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamij kale oo kale dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaale oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsan.